Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Rabadaan wanaagsan, Rabadaan mubaarak. Waxaan iga soo salaamaya caasimadda Tarabulus ee Liibiya. Horta hadal iskuma fiicnin oo intaan halkaas soo istaago ma hadlo, laakiin dan aan ka aamusi waayey baa ayaa iga soo hadashiisay. Qof kaloo da maanta Liibiya jooga, ama gobol ha jooga ama magaalada caasimadda ha joogee, waa ogyahay xaaladda Liibiya ka jirta iyo dhibaatooyinka Liibiya ka jira. Waxaan rajeynayaa horta inuu Ilaahay inoo gargaaro waa bilyo Rabadaana, Ilaahay qof walba oo shar wada sharkiisa naga qabto. Nin walba hami buu usoo baxay oo hami inuu dee hami ka dhabeeyo uu Yurub galo buu nin walba usoo baxay oo lacag uga soo baxay oo uu soo rafaado, uu saxaro usoo maro, uu magafo usoo maro, xabsi usoo galay. Nin dhibta jirta waxa weeyaan dee qof walba Liibiya jooga uu ka warhayaa. Dowladda Liibiya ahayd waxay bilowday inay dadkii qabato oo iyagu tarxiisho oo nin walba wadankiisii ku celiso. Kii Itoobiya ka yimid Itoobiya lagu celiyo, kii Soomaaliya ka yimid Soomaaliya lagu celiyo, kii Niger ka yimid Nigertiisii lagu celiyo. Horta dhibaato aad u weyn baa horta wadankii hadda ka taagan, ciddaan ogeyn. Waxaan horta leeyahay horta Ilaahay sharkooda hanaga qabto kuwa Liibiyaanka. Marka labaad, horta waxaan ilaahay dadka Liibiya jooga ama Tarabulus jooga ama meeshuu doonaa jooge, bixitaanka iska yareeya, guryihiina iska jooga. Ta kale noqotay horta kolley iyo kolleyba haddii sheekadu saa ku socoto waa las qabanaya, ama guri ku jir ama banaan joog, waa las qabanayaa, waana las ururinayaa. Kolley taasina waa dhacaysaa, laakiin ta taxadiri karto iska taxadir. Cid walba oo maanta dee damiir muslimnimo ku jirana waxaan ka codsananaa inay noo soo duceeyaan, waayo waxaa lagu jiraa beryo barakaysan, bil Rabadaan, inuu Ilaahay sharkooda naga qabto kuwan. Midda kale noqotay, kolley horta waa lanoo imanayaa. Gurigaan ku jirna Ilaahay ha nagu ammaanaysto. Kolley waa lanoo imanayaa waqtigii ahaataba, oo halkaa waa lanoogu dhex imanaya. Kolley maanta hami baan usoo baxnay, ina hamigeyga ka rumeeyaan weliba anigu ahaan usoo baxay, anoo iska hadlayaanu hamigeygiina weli waan ku guda jiraa. Meesha waxaan ku suganay muddo 5 sano ka badan. Xaalado iyo duruufo jira awgeed baana intaa isjoojiyey oo dhex istaajiyey meeshana. Kolley duco unba lagaga baxaa, wallaahi lacag lagagama baxa Liibiya. Ilaahay horta haynagu ammaanaysto meeshiina aan joogno. Insha Allah wax khayr laan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliyay, waxaan idiga codsanayaa inaad fiidiyoga meel dheer noo gaadhsiisaan, aad noo share garaysaan.